Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta ansixiyey xeerka dakhliga cashuuraha beriga oo in muddo ah hor yaallay xildhibaanada Golaha Wakiilada. Fadhigii saaka ee Golaha Wakiilada Somaliland uu shir guddoominayey gudoomiyaha Golaha Wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa waxaa xildhibaano ka tirsan Golaha Wakiiladu soo jeediyeen in xeerkaasi laga doodo, halka kuwo kalena ay soo jeediyeen in duuduub lagu ansixiyo. Balse guddoomiyaha ayaa waxau codgeliyay aragtiyada xildhibaanada ee iska soo horjeeda.
Mudanayaal, 59 baa golaha fadhiya, 32 waxay oggolaadeen in cod la geliyo, 26na waxay soo jeediyeen in dood la geliyo. Wuxuu markaa ku ansaxay in cod la geliyo.
Ugu dambeyn waxaa cod gacantaaga ay xildhibaanadu ka ansixiyeen xeerkaasi.
Mudanayaasha ogol xeerka lifaaqa sida ay guddidu ku soo jeedisay in lagu ansixiyo, gacantaa taagan. Gacantaa taagan. In la ansixiyo oo sidaa lagu ansixiyo lifaaqa guddiga. Fadhiya sida marka hore 59 baynu tirnay, hadda waxay noqdeen 60, xubn baa kusoo korodhay, 34 baa oggolaaday, 27 baa diiday, 8 baan codaynin oo ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codayn, saasuu ku ansaxay.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.